U qurxisay codka Qur-aanka aad ku akhri waa xagga akhlaaqda inuu kaa saamaynin, inuu kaa gelin. Saa darteed arkaysaa nin cod qurux badan oo Qur-aanka aad ugu yaqaana oo maasha Allah, laakiin laga yaaba akhlaaqi inuu fasaadsan yahay. Waa wanaajiso ood sugtay baa laga yaabaa. Baynamaa lam yatasarab xarfun waaxid minhu ilaa khuluqika. Waxaa laga yaabaa akhlaaqdaadana hal xarf inuu soo gelinba, adigu inaad codka aad u qurxisay, codka Qur-aanka aad ku akhri waa qurux badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa hal xaraf oo Qur-aanka midu inuu xagga akhlaaqda inuu kaa saamaynin, inuu kaa gelin. Saa darteed baa arkaysaa nin cod qurux badan oo Qur-aanka aad ugu yaqaana oo maasha Allah, laakiin laga yaaba akhlaaqi inuu fasaadsan yahay, hal xarf ma gelin bay ka dhiganta macnaheedu. Falkhabar, khatartu waxay tahay, khatartu ma aha wax kale, laysa an laa taqra'a alqur'aana, inaadan Qur'aan akhriyin khatarta ma aha, khatartu kuma jirto. Qur'aan ninkan ma akhriyin oo khatar buu ku sugan yahay, xagga khatartu ma aha. Bal an taqra'ahu walaa yuciida, an naqra'ahu walaa yuciida tashkiilana, inaynu akhrinayno Qur'aankii laakiin qaab dhismaheenna uuna soo celinaynin oo dib noo habaynin, uuna tashkiil nagu samaynin, taasaa ayaa dhibaato ah. Khatartu waa inaynu akhrinayno maalin walba unayna waxba si ka bedelin. Ee khatartu ma aha inaan Qur'aan la akhriyin. Waxaa ka khatarsan Qur-aankii waan akhrinaynaa, isbeddel lama hayno, taasaa khatara. Alqur'aan lam yunzal liyutlaa cala alalsina, looma soo dejin inuu carabka lagu akhriyo Qur-aanka faqad oo keliya, bal waxaa loo soo dejiyey ama Qur-aanka loogu talagalay yani liyanzila cala itibaac, inuu ku dego dabeecadda hoose ku dadego oo ha ku bedelo, saas loogu talagalaya oo ha bedelo insaankan qaab dhismeedkaaga, waa in wax ka bedelaa, saasaa loogu talagalay Qur-aanka. Ninka doonaya marka, ninka waxaa la Qur-aanka siyaadiyey, akhriskiisa aad u siyaasada oo aan isbeddel keenin, qofkaas ha ogaado annahu mara bilqur'aan, Qur-aanka wuu maray, walam yamura alqur'aanu bihi bacdu, Qur-aanku weli isaga ma marin. Qur-aankii waa ku maray aduu, laakiin Qur-aankiiba adigu martay, laakiin Qur-aanku soo kuma marin. Waa nooca haddaad Qur-aankii aad u akhriday ood aad u dhammaysay, intaasoo jeer dhammaysay, ood isbeddel isku arag, Qur-aankii adaa maray, isoo kuma marin, adaa dul maray, isagoo laakiin kuma marin. Ogow, waxbaba kaasi ah. Laysa acdamu alxirmaani an tumnaca min qiraa'ati alqur'aan, yani hoojinta ugu weyni ma aha in Qur-aanka lagaa xirmaaniyo akhriskiisa. Ee waxaa ka khatarsan an tumnaxa qiraa'atuhu, akhriski waa lagu siiyey, wayuxram taqyiiruhu laka, waxaa la hoojiyey ama tuxram, waxaa lagaa hoojiyey inuu ku bedelo, isbedelkii baa lagaa hoojiyey, laakiin akhriska waa haystaa. Taasaa musiibo amadaba akhriska waa haysaa, kumana bedelayo, taasaa musiibo weyna oo khatar oo khatara. Saa darteed si aynu u aragna calaaqada aynu Qur-aanka la leenahay inagu oo yani sida xaqiiqada tahay ah, saa inagu rabna ma aha. Waxaan sifeynaynaa, waxaan isu taagaynaa waqfa saadiqa, isdultaag run ah baynu halka istaagaynaa oo waxaan leenahay su'aalahan baan ka jawaabaynaa innaga oo baynana wa bayna Allah, baynaka wa bayna Allah, laa baynaka wa bayna safaxaat. Adiga xaashiyaha ma ah, adiga xaashiyaha dhexdooda ha ka jawaabin, jawaabta ku saabsanaanin, jawaabtu ha ahaato adiga Ilaahay, adiga Ilaahay, macnaa si Alla kuu yahay meesha unbaad ku jawaabaysaa Alla kuu yahay. Markaa Qur-aanka akhrinayso, waa su-aasha koobaad. Markaa Qur-aanka akhrinayso, ma dareentaa annaka tunhi lwirda, inaad wardigii dhammaysay? Ma saasaa dareentaa? Am ana alwirda yunhi fiika shay-an, mise wardigii inuu wax kaa soo dhameeyey, ka afjaray baad dareentaa? Yani markaa Qur-aanka akhrido, ma waxaad dareentaa inaad wardigii dhammaysato? Maanta labadii juz waan dhameeyey, 10 juz baan maanta akhriyey, ma saasaad dareentaa oo farxdaa? Mise waxaad dareentaa wardigii isagaa wax iga bedelay oo waxbuu iga soo afjaray, wardigii aan Qur-aanka maanta akhriyay waxbuu iga saaray? Adiga ku taallaa su-aal. Waxaa la rabaa marka inaad uga jawaabto, adigu isu jawaabto oo sida dhabta ah. Haddaadan saa ahayna waana waa dhihin, haddaad tahayna waan ahay dheh. Ta labaad, su-aasha kale, kam maratan mararta biaaya, imisaad aayad martay Qur'aan ah, wa ajalta alistijaaba, oo aad dib u dhigtay jawaab inaad jiibtana? Inteed aayad martay xukun ka hadlaysa ama wuxuu ka hadlayaa oo inaad u jawaabto ood ku caanfusho aad dib u dhigatay oo tidhi tan iminka ma joogto xaaladeedu, yani ama ku dhaqmin macnaa ila waxa laga markaad fuliso aayaddii, markaad aayaddii akhrido markaa ma fulisaa waxaa sheegaysay mise dib aa u dhigtaa taana? Maxaa yeelay waxay u dibdhigaysaa wax kale maaha, liannahaa khaalafat hawaaka, waxay khilaaftay hawadaadii, hawadaadii khilaaftay, saa darteed dib aad iskaga dhigtay. Ma dhacdaa hawshaas mise waad samaysaa markaaba? Haddii xataa hawadaada khilaafsan tahay waad ku dhaqadaa haddaa ka jawaabtaana. Hal sabaqa an gayarta qaraaran masiiriyan, go'aan masiiri oo mustaqbala inaad bedeshay ma dhacday fii xayaatika? Faqad keliya inaad ku bedeshana lianna aayatan marat calayka, aayad baa ku soo martay, hal aayad ku soo martay, aayaddaa ku soo martay darteed keliya ayaad qaraar mustaqbal u bedeshay mustaqbala.
Qaraar masiiri ah oo weyn oo lahaa oo go'aana ayaad bedeshay. Waxaad u bedeshayna aayaad ku martay keliya darteed. Ma dhacday hawsha weligaa laha oo awramo waaweyn aad kuu sugnaa oo qaraaraad gaadhe ahaa, go'aamaad gaadhe ahaa, inta aad soo martay ma bedeshay? Oo markii aayaddaas soo bedel, hawshaa ku dhaqaaqi maayo ama samayn maayo ama waan ku dhaqaaqaya waxa ma dhacday hawshaas weligaa laha? Isweydii adigu. Xiina tukhdi, markaad gefto oo dembi ku dhacdo, hal awal maa yakhduru bibaalika aaya? Waxa kugu soo dhacay ugu horreeya ma aayad baa markaaba? Oo markaad dembi gasho ma dhahdaa, wallahi aayaddaasa, aayaddan ku soo dhacdaa, dembigaan galay aayaddaasaa daliila, waxaas waan gafay, Ilahayna saasuu yidhi, ma ku soo dhacdaa? Am tabriir, mise waxaa kugu soo degdega inaad tabriir? Tabriir waxaa la dhahaa inaad wixii cududaar u raadiso, dhahdo mee saas weeyaano, waxba tabriiraad baad raadinaysaa. Tabriiraad baa la yidhahdaa, yani waxaad wixii baad ilaah leexinaysaa, cududaar iyo mee dhib ma laho, saas iyo saasaa jira, waxba leexin baad bilowdaa. Mise markaa wax dhahdaa aayadda kuu soo dhacda, wallahi waan ku jiraa, aayaddaasaa saa tidhi, ma dhahdaa? Mise markaa waxaad haysaa cududaariya waxyaa ka haysaa? Hal tashcur ana alqur'aana yuraaqibuka? Ma dareentaa qur'aanku inuu ku waardiyeynayo? Am annaka taqra'uhu uma inuu qur'aanku saa ku waardiyeyn miyaad dareentaa? Mise waxaad dareentaa inaad akhriyayso oo qur'aanku uuna iska saa ku tegeyso, kaannahu lam yaraka, sidiisoon qur'aanku aragba? Annaga qur'aanka akhriyayso inuu qur'aanku ku muraaqabinayo oo ku arko, inuu qur'aanku arko ma dareentaa? Mise waxaad leedahay waan akhriyayaa uun, waan iska soconayaa, qur'aanku waxba ima arko, sidiisoon ku arag oo kale? Qur'aanku ma u akhridaa sidiisoon ku arag oon warkaa haynin miyaad u akhridaa, iska socotaa? Mise waxaad dareentaa marka qur'aanka akhriyayso inuu ku arko, uu kula socdo? Mise waad iska socotaa un ilan hadalka Ilaahay inuu qur'aanku arko markaad akhriyayso ma u akhridaa? Mise waxaad u akhridaa un iska soco, kaanahu lam yaraka, sidiisoon ku arag oo kale? Kam khuluqan fiika tagayara? Imise dabeecaddaasi kaa bedelay intaad bilowday tilaawadan? Kala soo qaad soonka hadda, intaan tilaawadan bilownay, qur'aanka fara badan bilownay, intee waxbaa iska keen bedelay? Intee? Waa su'aal adiga laftaa, intee ka bedeshay? Isweydiiyo, wax dhahaa intaan bilaabay qur'aanka faraha badan intaasaa iska keen bedeshay dheh. Aduu wax sheego, adaa ku taalaa. Hal takhaafu an tuxram min alqur'aani am takhaafu tabqa taqra'u? Ma waxaad ka baqaysaa in qur'aanka lagaa xirmaaniyo akhriskiisii waxan, mise waxaad ka baqaysaa inaad saa un ahaato so waxba iska kaa bedelin? Su'aashaas, ma qur'aankaad ka baqi inaan lagaa xirmaaniyaba, mise waxaad ka baqaysaaba inaad saa un iska sii ahaato isbeddel la'aan ood akhriskaana sii waddo un waxbana uun kugu tarin? Miyaad ka baqaysataa? Haddaad ka baqaysaa, haa. Intaas waxa weeye waa su'aalo ah, waqfo ah, qofku inuu istaago oo uu isqiimeeyo isagu. Arrin kale haddana samaynaynaa oo dhaho xaddi darajataka, waxaad xadidaa darajadaada. Dadku waa kala darajaad, bal darajadaad aad taallo isfiiri oo wax taataalla marka adigu markaas fiiriso taa qiro, taas anu ahay dheh, adoo adigu inu yani sidaad jeceshahay yeeli, laakiin waa siday xaqiiq tahay. Ya waa nooca cibaarooyinkan baad u fiirsan oo aad akhrinaysaa, kadibna say yihiin, say xaalow tahay ee waxaad ku sugan tahay baad yaad sheegaysaa. Aqra'u alqur'aana, qur'aanka waan akhriyaa, bisawtin xasan, cod macaan baan ku akhriyaa fiican, wa axris cala tajwiid, tajwiidkaan ku dadaalaa, laakina atilaawata naadiran maa tugayir qaraaraatii, laakiin tilaawadu waxaa naadira inay go'aamadooda wax ka beddesho, aw suluki, dhaqankayga inay wax ka beddeshaa waa yar tahay ama kaga beddeshaba, laakiin si fiican baan qur'aanka u akhriyaa, tajwiidka waan ku dadaalaa, codka waan qurxiyaa, laakiin tilaawadaan samaynayaay wax saas igama beddesho dhaqankayga iyo go'aankayga. Hawsha haddaad saa tahay caddayso, waa run dheh, haddaan ahayna ma ihi taanu. Qur'aanka waan akhriyaa si fiican, waan tajwiidiyaa, laakiin isbeddel saasa ma hayo oo igu dhaca. Haddaad saa tahay waxaad magacaagu noqonayaa qaari'u sawtin, qaari'a loo yaqaana qaari'u sawt, qaariga codkaa tahay bis, wax ka codka ma tahay gosaa. Nin labaad, liya wirdu thaabit, waxaan leeyahay wardi sugan, wardi sugan baan leeyahay, laa atrukuhu, kama tago, aqra'uhu iltizaaman waindibaadan, waan akhriyaa wardigaa si iltizaama oo indibaad yaan u akhriyaa, waqtigiisi baan akhriyaa, laakiin duuna xuduurin camiiqin, laakiin qalbigayga iyo baatinkaygu xaadir ma aha, dareenkayguna lama tafaaculayo qur'aanka markaan akhrinayo, laakiin wardigu waa joogto, lama tafaacul, laakiin waan akhriyaa, waan bobsiyaa intii laga rabay waan dhameeyaa, laakiin qalbigaygu war ma hayo, tafaacul xagga dareenkaa lama sameeyo, aayadaha yani meesha marayaan si waxyihii lama dareemo. Arrinta haddaad ku sugan tahayna waa saasaan hedhe ama ma ihidhe oo qiro marka wardiga akhriyayso saa tahay. Haddaad saa tahay waxaad tahay ninka loo yaqaano qaari'u caada, qaari'u iska caada, caado si caada un waa qaari'u caado, waa caado waxaagu qur'aan caada ah ba la yidhahdaa, qaari'u caado lama meel lama yani waa iska wixii baad shubaysaa. Nin saddexaad, atawaqafu Cinda bacdi alaayaat, aayadaha qaybtooda waan istaagaa. Ufakir fii macaaniiha, macaanida aayadahan ka fikiraa. Wa ashcuru ana Allaha yukhaadibunii, waxaan dareemaa Alla inuu hadlayo, min khilaaliha, aayadaha dhexdooda inaan igala hadlayo yaan dareemaa. Hawshaa ma tahay saas? Marka Qur'aanka akhriyayso, intaad aayadaha qaar isii taagto, ma fikirtaa macnahooda oo ma dareentaa in adig kula hadlayo Ilaahay? Haddaad saa tahay, waa sax baad dhahaysaa, anu saasaan ahay. Haddaan ahayna ma yihi baad leedahay. Haddaad tahay, waxaa tahay qaari'u tadabbur, ninka loo yaqaana qaari tadabbur. Qaariga wuxuu akhriya Qur'aanka firfirinta, tadabbur buu ku akhriya Qur'aanka, tadabbur baa tahay. Waa ninkaas waa fiican yahay, Qur'aankii uu istaagayaa, wuu fiirinayaa. Nin afraad, aciishu, waa noolahay, maca alaayaat, aayadaha waa la noolahay anigu, wujdaaniyan, dareen ahaan aayadaha waan ula noolahay. Tadmac caynii, ishu waa ilmaysaa, wa yahtazu qalbii, qalbiga ruxma. Wa ashcuru annanii daakhil almashhad alqur'aani, mashhad qur'aaniga inaan ku dhex jiro aan dareemaaba. Markaan Qur'aanka akhrinayo, inaan mashhad qur'aan ku dhex jiraan dareemaa, qalbiga ay gilgilinaya marba, indhaha ilma iga soo daanaysa. Saa ma tahay oo Qur'aanka waa la noolahayba, anugu waa la noolahay? Haddaad saa tahay, sax baad leedahay, waan ahaynu saas. Haddaan ahayna ma ihi. Haddaad tahay, waxaad noqonaysaa qaari mucaayasha, qaariga loo yaqaano qaari mucaayasha, qaariga la noolaasha Qur'aanka ula nool yahay. Ninkaas wuu fiican yahay. Idaa qara'ta xukman, markaad Qur'aanka xukum akhriyayso, xukum axkaamta Qur'aanka kamida uu sheegayo, aw amran, amar ama nahyi, markaan xukum akhrinayo, idaa qara'tu xukman aw amran, uxaawil, waxaan isku dayaa anugu, an astajiiba lahu, amarkaa inaan ajiibo. Ilahay baa saa yidhi, aayad amar sheegaysa inaan ajiiba isku daya markaaba, ama xukumkaa inaan saa yeelo, walow khaalafa raaxatii, xataa hadduu khilaafsan yahay xukunkaas raaxadayda, inaan raaxaysto xataa hadduu diidayo, xataa hadduu raaxada ii diidayo, amarka inaan ajiiba isku dayaa, waan isku dayaa hawshaa. Hawshaasaa ma tahay? Xataa hadduu hawadeyda khilaafay, hawadeyda oo igu adag tahay, inaan hawshaa inaan qaataan isku dayaa. Haddaad saa tahay, waa sax baad leedahay. Haddaad ahayna ma yihi. Waxaa ninkaas noqonaya, ninka saa yeelaayay, qaari'u tasliim, waa nin Qur'aanka u hoggaansamay oo isdhiibay weye. Ninkaas wuu hoggaansan yahay. Hadday iman lahayd, waxaa noqon lahayd mutashakiluun. Maxaa yeelay, naxnu naciishu zamanan, waxaan nool nahay xilli, yakthuru fiihi quraa'u lqur'aan cadadan, tir ahaan dadka Qur'aanka akhriya waa badan yihiin, aad u badan yihiin. Wataqilu fiihi aathaaru lqur'aani khuluqan, dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaanna Qur'aanka aahaartiisa waa yar tahay. Dadka Qur'aanka yaqaanaa waa badan yihiin, laakiin dadka akhlaaqda Qur'aanka wataa waa yar yihiin. Xilligaasaan ku noolna hadda. Maxaa yeelay, waxaan maqlaynaa codad fara badan oo Qur'aan la akhrinayo iyo tilaawooyin badan oo filbuyuuti, guryaha ka dhacaya, wasiyaaraat, baabuurta.